Markana maxaa ka taqaanaa, dhegeystow, 12-ka ciyaartooy ee dhaliya laadadka xorta ee kubadda cagta? Xidigo badan ayaa kubadda cagta waxa ay xirfad u leeyihiin in ay dhaliyaan goolasha laadadka xorta ah, ilaa qaar ka mid a ay u arkaanba xidigahaas in ay yihiin rigoorooyin. Jariiradda Gool ayaa waxa ay markaasi qortay warbixin dheer oo ay uga faalloonayso mid mid xirfadaha ugu adag ee kubadda cagta, sababtoo ah laadadka xorta waxay u baahan tahay farsamooyin iyo awood iyo sax ahaanshiyo markaaad kubadda tuurayso. Iyadoo ay taasi jirto ayaa ciyaartooy yaryar waxa ay leeyihiin tayada toogashada saxda iyo sirta suurtagelnimada ah, iyo in ay markaasi kala duwi karaan laadadkooda awoodda ah ee ay ku tuurayaan goolhayayaasha. Marka laga hadlayo gool dhaliyaasha ugu caansan ee laadadka xorta ah, waxaa lasoo qaataa Lionel Messi oo naadiga Inter Miami ah, Cristiano Ronaldo oo ka tirsan kooxda Al Nasri ee dalka Sacuudiga iyo David Beckham, xidigii hore ee wadanka Ingiriiska. Waxaana maskaxda dadka kusoo dhacda durba dhowrkaasi ciyaartooy, laakiin inkastoo ay tayo leeyihiin, haddana kuma jiraan saddexda ciyaaryahan ee ugu goolasha badan marka la eego laadadka xorta taariikhda kubadda cagta. Xidigaha Brazil ayaa ku badan goolinta laadadka xorta, ilaa ay gaareen in ay ku jiraan kala bar 12-ka xidig ee gebi ahaanba ka fariistay ciyaaraha, marka laga reebo xidiga Messi iyo Ronaldo oo qaarkood ay markaasi leeyahay goolashooda laadadka xorta goolal ayay noqdeen. Xidigaha Brazil ayaa waxaa la leeyahay iyaga ayaa ku badan. Arrintan ayaa yaab leh, waxaana liiskan ku jira goolhayaha reer Brazil, kaasoo ku guuleystay inuu dhaliyo 59 gool oo laad xor ah, isagoo dhaafay xidigo badan oo caan ku ah kubadda cagta dunida. Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah Pele oo 70 gool oo laadad xor ah dhaliyey. Waxaa kaloo ka mid ah Victor Lagorotili oo wadanka Argentina ka tirsanaa, ilaa 66 gool oo laadadka xorta ayuu dhaliyey. Ronaldinho oo 66 gool u dhaliyey xulka qaranka Brazil. David Beckham oo England ahaa ayaa 65 gool oo ah laadadka xorta ah dhaliyey. David Beckham marka laga soo tago, Lionel Messi ayaa ka mid ah xidigaha goolasha laadadka xorta dhaliyey, 65 gool ayuu dhaliyey. Diego Maradonaha dalka Argentina ayaa ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee taariikhda ku leh laadadka xorta, 62 gool ayuu Maradona dhaliyey. Zico oo Brazil ahaa ayaa 62 gool oo laadadka xorta dhaliyey. Cristiano Ronaldo oo 61 gool dhaliyey ayaa ka mid ah oo wadanka Portugal. Ronald Koeman oo wadanka Holland 60 gool oo laadadka xorta ayuu dhaliyey. Marcelinho oo u ciyaara xulka qaranka Brazil 59 gool ayuu dhaliyey. Rogerio Ceni oo ciyaaryahan Brazil ah waxa uu dhaliyey 59 gool. Ciyaartooydaas ayaa ah ciyaartooyda markaasi laadadka xorta dhaliyey. Saddex ka mid a ayaa hadda nool, waa David Beckham, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo ah diiwaanka ciyaartooyda laadadka xorta ah ee goolasha ku dhaliya.